Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo dhowaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, fadhigooduna yahay magaalada Cadaado, ay u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay golo wasiiro oo ka kooban ilaa iyo 11 xubnood. Axmed Baasto ayaa sheegay in magacaabista wasiiradan uu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka, wuxuuna tilmaamay in liiskan uu yahay qaybta koowaad ee golihiisa wasiirada.
Annagoo dhan walba ka fiirinay wasiiradan cusub, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State, Mudane Maxamed Xaashi, oo runtii isaguna ah mas-uul in badan ka soo shaqeynaya dowlad goboleedkan Galmudug, u dhabar adeegay, ay ka go-an tahay inuu shaqo iyo wanaag iyo guulaha la gaarayo oday u noqdo odayaasha ka mid ee shaqeynaya. Mas-uulkaas madaxweyne ku-xigeenka iyo aniguba waxaan maanta rajaynayna, Ilaahayna ka baryayna, wasiiradan cusub inuu shaqada ay qabanayaan ay u gudan doonaan sidii loogu idmaday.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gooreye oo Axmed Baasto u magacaabay wasiirka madaxtooyada ayaa warbaahinta u akhriyey liiska wasiirada.
Maanta ay taariikhdu tahay 3-dii bisha 11aad 2018-da, xeer madaxweyne lambar 10, magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, qaybta koowaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug State, markuu arkay baahida maamulka uu qabo magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, qaybta koowaad, markuu tixgeliyey duruufaha xasaasiga ah ee xilligan Galmudug ku sugan tahay, markuu garwaaqsaday kartida iyo hufnaanta xubnaha xilka loo magacaabayo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad, magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ee hoos ku qoran. 1, Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Maxamed Xayir Nuur, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 3, Cusmaan Maxamed Cali Cusmaan Dheere, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 4, Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. 5, Xasan Kaynaan Xalane, wasiirka biyaha iyo korontada. 6, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gureye, wasiirka madaxtooyada. 7, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.